Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inay cabsi weyn ku jirto. Sababta maxay tahay ee cabsida ku abuurtay ayaan warkayaga idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaano iyo wasiiro ka shiray arrimaha fatahaadaha. Xildhibaan sheegay in madaxweyne Farmaajo ballan uga baxay. Xubno ka socday dowladda iyo dowlad goboleedyada oo shir u furmayo. Dowladda oo soo saartay xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaadaha iyo gurmadka socda. Banaanbaax ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo gaaray Koonfur Afrika. Hay-ad caalami ah oo ka hadashay waxyeelada ka dhalatay fatahaadaha. Dad ku dhintay dhulgariir ka dhacay dalka Iiraan. Itoobiya oo si rasmi ah ula wareegtay xilka xogayaha fulinta IGAD. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door corona. Haatanna inta aan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaya inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horreeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in cabsi weyn ay ku jirto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda federaalka ku dhaliilay qaabka loo marayo qorista ciidamo ku biiraya nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Sheekh Shariif oo hadal ka jeedinayay shirkii madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay inuu arki jiray ciidamo goob rigo ah laga soo qoro islamarkaana lasoo kala xulo, balse ay haatan u muuqato kuwo xilli haween ah la qorayo oo la qarinayo. Waayeel maalin ayuu cabsadaa ayaa la yiri, caruurna haween. Aniga cabsi weynna igu jirto ciidan nabad sugid ah oo habeen la qorayo oo laba dowladood loo dirayo. Aniga ma fahmin, ciidanka rigo ayaa laga qori jiray, ee muxuu yahay ciidanka nabad sugidda qorayso oo taliyayaasha laga qarinayo? Ma waxaa la rabaa in ay amni sugaan, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in ciidanka uu leeyahay qoristiisa waddo sax ahna loo marayo, ha yeeshee aysan aqbaleynin in la qorto ciidamo gaar ah oo la doonayo in dad lagu dhibaateeyo, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaano iyo wasiiro ka shiray arrimaha fatahaadaha. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kulan ku yeeshay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha ee maamulka Hirshabelle, iyaga oo ka wada hadlay arrimo la xiriira fatahaadaha. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida uu u socdo howlaha lagu gurmanayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa guddiga kula dardaarmay in dadka jilicsan ee liita iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba muhiimadda ugu weyn ee gurmadka la siinayo. Ugu dambeyn, kulanka ayaa la isku gartay in si nidaamsan looga qeybiyo deeqaha shacabka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle sameeyey ama ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kulanka ka qayb galay ayaa waxa ay kala ahaayeen Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Samiiro, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar iyo Xildhibaan Faadumo Qamar Faarax. Xildhibaan sheegay in madaxweyne Farmaajo balan uga baxay. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa aqalka hoose, ayaa waxa uu sheegay in dadka ku nool gobolkan Banaadir aysan wax xuquuq ah ka haysan dowladda federaalka, islamarkaana dowladda ay u sameyn la'dahay maamul u gaar ah. Waxa uu sheegay in xilligii doorashada uu madaxweyne Farmaajo u ballanqaaday in maamul gaar ah uu sameyn doono Muqdisho, ha yeeshee uusan fulin ballantaasi. Waxaana uu ugu baaqay inuu madaxweynaha uu fuliyo ballanta uu sameeyey. Madaxweynaha xildhibaano ka soo jeeda Muqdisho ayuu yidhi, idoorta Banaadir State ayaan ku dhawaaqayaa, laakiin ma fulin Marka in dadka Muqdisho laga dabageeyo ma fiicna, lana yiraahdo dowladnimada dhowra, wixii ka soo baxana annagaa leh, ayuu yidhi Xildhibaan Cosoble. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Muqdisho aan lagu kalifin inay dhib ka shaqeeyaan oo ay u guuraan ceelasha biyaha ee xuquuqdooda ha ka helaan dowladda oo ha siiso, ayuu yidhi. Xubno ka socday dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa shir u furmaya magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha maaliyadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Axmed Dhuxulow Dhagdheer, iyo xubno ka socday dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland iyo Senator Cabdiraxmaan Farowe oo mar soo noqday Andhe Farole oo mar soo noqday madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa wafdiga soo dhaweeyey, waxaana ay halkaasi u tagaan shir ka furmaya magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Shirka ka furmaya Garoowe ayaa waxaa looga hadlayaa sidii loo dhammaystiri lahaa shuruuc shan ah oo kasoo gudubtay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana wada tashiyo laga sameynayo dowlad goboleedyada. Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay in shuruucda shanta ah ee soo martay golaha shacabka kala tashanayaan dowlad goboleedka laga bilaabay maamulka Puntland. Senator Cabdi Axmed Dhuxulow ayaa sheegay in ay qasab noqotay in shuruucdan markii ay kasoo dhammaatay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya wadatashi lagala yeesho dowlad goboleedyada oo ay iyaga matalayaan. Maalinta berita ah oo Sabdi ah ayaa la filayaa in xubnaha ka socda guddiga maaliyadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha ee aqalka sare iyo xubnaha dowlad goboleedyada inuu shirka uga furmo magaalada Garoowe. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaadaha iyo gurmadka socda. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin la xiriirta xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaadaha iyo gurmadka kala duwan ee ka socda gobolada Soomaaliya. Wasaaradda ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku shaacisay in saadaal la sameeyey ay caddeyneyso in qeybo badan oo dalka ah la filayo inuu ka da'o roobabka deerta, islamarkaana ay taasi sii kordhin karto fatahaadaha webiyada. Sidoo kale wasaaradda waxa ay soo bandhigtay gurmadka socda iyo dowladii ugu dambeysay ama dowladihii ugu dambeeyey ee gurmadka fatahaadaha soo gaarsiiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Banaanbax ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Nugaal. Qaar ka mid ah shacabka ku nool waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo uu maamulo maamulka Puntland ayaa waxa ay dhigeen banaanbax ay codsi ugu dirayaan dowladda federaalk iyo maamulka Puntland. Dadka banaanbaxa dhigay ayaa waxa ay dowladda federaalk iyo Puntland ka dalbanayaan in ay ka wada shaqeeyaan sidii loo sii deyn lahaa dhalinyaro Soomaali ah oo ku xiran xabsiyo ku yaala dalka Cumaan. Dhalinyarada xiran ayaa loo haystaa tuhun la xiriira inay ka tirsan yihiin kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, waxaana la sheegay inay dhibaatooyin kala duwan ku haysato xabsiyadaasi. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigayay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dadka eheladooda ah ay muddo ku jiraan xabsiyada dalka Cumaan, islamarkaana shan ka mid ah ay u geeriyoodeen xaalad caafimaad darro. Waxa ay ka codsadeen madaxda dowladda federaalk iyo madaxda maamulka Puntland inay si wadajir ah uga qayb qaataan sidii dhalinyaradaasi xorriyaddooda ay u heli lahaayeen loona sii deyn lahaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gaaray Koonfur Afrika. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, iyada oo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey. Wafdiga guddoomiyaha ayaa saacado kooban ku sugnaa qeybta transitka garoonka Artambo, waxaana ay u sii gudbeen magaalada Durban ee gobolka KZN, halkaas oo shir caalami ah uga qaybgeli doono. Waxaan u mahad celinayaa madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka South Africa iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg sida ay igu soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee Tambo International Airport, ayuu yiri guddoomiye Cumar Filish. Duqa Muqdisho iyo wafdiga la socda ayaa waxaa magaalada Durban Ee dalka Koonfur Afrika uga qaybgeli doonaan shirka caalamiga ah ee baarlamaanada guddoomiyaasha, Global Parliament of Mayors, oo loo soo gaabiyo magaciisa GPM. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Koonfur Afrika waxa uu kulamo la yeelan doonaa Soomaalida ku nool Johannesburg iyo Pretoria iyo Cape Town. Hay-adda caalami ah ayaa ka hadashay waxyeelada ka dhalatay fatahaadaha. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa baraha bulshada ku sheegtay in fatahaadihii dhowaan ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya ay ku dhinteen 25 qof, halka 47 kalena ay ku dhaawacmeen xilli ay roobab culus ka da'ayeen meelo ka mid ah Soomaaliya. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in roobabka mahiigaanka ah oo ka horay dhowr qeybood oo ka mid ah Soomaaliya ay barakiciyeen in ka badan 270,000 oo qof, iyadoona burburiyeen hab nololeedkii dadka iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee Soomaaliya. Xaaladaha adag ee ka jirta qeybo ka mid ah goobaha ay daadadku saameeyeen ayay sheegtay WHO in ay geysteen qadar yar oo naf badbaadin ah, balse uu jiro dadaallo lagu ballaarinayo howlaha gargaarka. Xafiiska Qaramada Midoobay ee u qaabilsan isuduwaha arrimaha bini'aadamnimada ee OCHA ayaa dhowaan sheegay in ka badan 547,000 oo qof inay saameeyeen fatahaadda Soomaaliya ka dhacday. Markana akhbaaraadka ka baxsan Soomaalida waxaa ka mid noqonaya dad ayaa ku dhintay dhulgariir ka dhacay dalka Iiraan. Ugu yaraan shan qof ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhinteen, halka 120 kalena ay soo gaartay dhaawacyo kala duwan kolkii dhulgariir qiyaastiisu tahay 5.9 uu ku dhuftay waqooyi galbeed ee dalka Iiraan, sida laga soo xigtay TV-ga dowladdaasi. Hay-adda Mareykanka u qaabilsan cilmiga ama sahminta dhulka ayaa sheegtay in dhulgariirku ku baahay qiyaastii 60 kilomitir magaalada Hastrud ee gobolka ama dhacda gobolka Azerbaijan wax yar ka hor waaberigii maanta ee Jimcaha ah. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay khasaaraha dhacay ee isugu jira dhimashada, dhaawaca iyo burburka guryaha. Dalka Iiraan waxaa kusoo noqnoqday dhulgariirka ka dhacaya dalkeeda, waxaana sanad ama sanadihii 2005-tii ilaa 2012-kii iyo 2017-kii shilal dhulgariir ah ay ku dhinteen ku dhawaad 2,000 oo ruuxa. Gabagabadii, dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah waxa ay ula wareegtay xilka xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD. Wakiilkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka xogayaha fulinta IGAD, xilkaas oo uu dhowaan u magacaabay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya oo loolan adag ugu jirtay helidda xilkaas ayaa waxa ay u sharaxday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdisalaan Hadliye Cumar. Ha yeeshee dowladda Kenya iyo Itoobiya oo isku wareejiyey xilalka xogayaha iyo guddoomiyaha IGAD ayaa mar kale waxa ay la wareegeen labadaasi xil. Xogayaha fulinta IGAD ayaa waxaa horey u ahaa Maxbuub Macalin, waxaana haatan uu xilka si rasmi ah ugu wareejiyey xogayaha cusub ee fulinta IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu. Shir ay dhowaan ku yeesheen madaxda urur goboleedka IGAD magaalada Addis Ababa ayaa waxaa laga ama lagu shaaciyey in Soomaaliya u tanaasushay Itoobiya, balse Jabuuti ay diiday, taas oo keentay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu safar degdeg ku tago si uu u qanciyo dalkaasi Jabuuti. Dalalka Kenya iyo Itoobiya ayaa waxa ay kala hogaamiyaan ama kala hogaamin doonaan xogayaha fulinta IGAD iyo guddoonka IGAD oo dhowaan uu la wareegi doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Warkii aad kala socoteen janalkeena Daynile TV, daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, nabadgelyo.